Arrinta Ceergaabo annagu haddaanu Warsangelinahay waa run, ma beeninayo, annagu dagaal kamaanu gelin. Sidanba ma dhacdeen haddaanu dagaal ka geli lahayn, arrintanba ma dhacdeen. Laakiinse isu jiidista bulshada Soomaaliyeed, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha waqooyi wax badan tabanayey, weliba aad afka ugu dhufta beelaha Daarood baanu dhowraynay.
Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ergada matalaysa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa barbarkayga taagan. Laascaanood ayaan idinkala soo hadlaynaa. Maxamed, soo dhowow.
Ceergaabo gacantayada kuma jirto, laakiinse insha Allaahu Ceergaabo gacantay soo gelisa, waayo maabka gobolka Sanaag degmada magaala madaxda u ahayd weeye, way ku jirtaa. Gobolkii oo dhan baanu wada matalaynaa. Horena saad u ogtahay, degmada Ceerigaabo waa laba qaybood, bulshooyin kala duwan oo afkaar kala duwan aaminsanaa waa degganaayeen, gacantana waa ka baxday. Waanu rajaynayaa inay dhowaan gacanta ku soo noqon doonto marka ay hesho system, maadaama ay system la'aan gacanta uga baxday.
Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuu sheegay inuu gogol nabadeed dhigayo. Haddaad tihiin dadkii reer Ceerigaabo, see u aragtaan aniga?
Weriye, arrintaasi waxa weeye waxay ka dhigan tahay waraabihii yiri anaa xoolaha raacaya. Maamulka Somaliland si xooga oo dulmi ah buu ku qabsaday deegaan aanu lahayn oo bulshada beelaha ka soo jeeda Somaliland aanay lahayn. Arrintaasi hadday dhacday, intii nabadda dhinacayagaa laga ilaalinayay iyadoo hawshaasi dhacday, haddii kii dulmiga waday, indhihii dulmiga waday hadday ooyaan, maxaa dhacaya? Waa dulmigii unbaa sii lixaadsanaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gogol dhigi karaa ama nabad uu ka hadli karaa marka uu ciidamadiisa geeyo daantiisa, marka uu deegaankiisa geeyo, maalintaasuu nabad ka hadli karaa. Laakiinse ninka maanta
Hadda maxaad samaynaysaan? Hadda maxaad samaynaysaan?
waxaanu samayn doonnaa si kasta oo laga fursan waayo baanu samayn doonnaa. Dadka qaybtood nabadda waa ka xajiimoodaan. Anugu kuma lihi haddii nabad Ciro wado, nabadda ciidankiisa ha qaado, guryahooda ha geeyo, nin kasta gurigiisa iyo calankiisa iyo sistamka uu ogol yahay ha qaato. Arrinta Ceergaabo annagu haddaanu Warsangelinahay waa run, ma beeninayo, annagu dagaal kamaanu gelin. Sidanba ma dhacdeen haddaanu dagaal ka geli lahayn, arrintanba ma dhacdeen. Laakiinse isu jiidista bulshada Soomaaliyeed, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha waqooyi wax badan tabanayey, weliba aad afka ugu dhufta beelaha Daarood baanu dhowraynay, si bulshada Soomaaliyeed wixii 30-ka sano burburkii ku dhacay aanay u kala fogaan baanu dhowraynay. Hase ahaatee haddii lagu dawoobi waayo, dawadeeda waannu raadinaynaayo, dawadeedu seeftay fuulaysaa.
Ceerigaabo ma ku dagaalamaysaan?
Haddii laga fursan waayo, haddii laga fursan waayo nabadda aad weydiinaysidoo Ciro sheegay, waa inuu inamada hubaysanee jabhadaha iyo waxa sistamkooda ahba uu geeyo deegaankooda. Markuu deegaankooda geeyo, nabadi timioo nin kasta gurigiisuu joogaya. Laakiin inta uu Ciro soo taagan yahay meesha la yidhaahdo, uu soo taagan yahay afaafka Dhuurmadare oo deegaan beelo kale ah, xabadi way iman, colaadina way iman. Haddama waa mid si dabiiciyana u imanaysa, ma aha midaannu annagu dabada ka riixayno, waa mid isagu dabada ka riixayo iyo xulufadiisu.
Waay, aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsan.